Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga oo mar kale muuqaal kaloo cusub iyo anigoo walaashin Sawdaha. Salo cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekada Maryan iyo Axmed baan inoo wadaa. Marka waa sheeko yaroo qurux badan, khafiifa, latiifa, maasha Allah. Sheekooyinka saxaro aawe baad isoo leedahay meeshan, waan kuu jeedaa, way soo socdaan insha Allah. Sheekooyinka saxaraha ma iloobin, ma jiro fiidiyow aan soo dhigay hadduuna fiidiyowgaasi saxaraha ka hadlaynin commentiga nus ama ka badan waa sheekooyinkii saxaraha ah, way soo socdaan yaa samir insha Allah, ma iloobin. Haa, inaa iloobo maba dhici kartaba. Sheekadani 80-meedii bay Urdun ka dhacday, Camaan. Gabadh la yidhaahdo Maryan oo dugsi sare dhiganaysay sheekadeenu kusoo bilaabanaysaa. Gabadhaas la yidhahdo Maryan ee dugsiga sare dhigata, gabadh yaroo waxay ahayd aada waxbarashada ugu fiican, qurux badan, waalidkeed ay jecel yihiin. Anu gabdhahan ka sheekeeyo dhan way qurux badan yihiin. Gabadh foolxun anoo ka sheekeynaya ma aragteen? Maryan quruxley bay ahayd marka.
Ma jeceshahay waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, amase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa ku fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo lagu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashada ku qoran.
Gabdhahoo dhan baa qurux badanba, maasha Allah. Gabadhan la yidhaahdo Maryan waxay aad u jeclayd waxyaabaha qadiimka iyo aathaarta iyo taariikhda, iyo iyadoo dugsi sare uun dhigatoon weli jaamacad u gudbin bay waxay jeclayd inay kutubta taariikhda akhrido. Aad kitaabo badan bay haysatay yani oo taariikhda ka hadlaya. Waxaa dhacday marka iskuulkiiba waxay yidhaahdeen waxaan qaadaynaa koox gabdho ah oo waxaanu geynaynaa meelaha magaalada ka baxeeda, magaalada banaankeeda, meelihii hore ummadihii hore deganaan jireen, yacni xadaaradihii hore meelahay deganaan jireen, waxyaalaha lasoo barayayo, meelahaasaa lasoo wareejinaya. Hooyadii aabaheed bay u timi marka iyadoo aada u faraxsan, sababtoo ah Maryan waxay aada u jeclayd wax walboo taariikh ka hadlaya oo taariikh ku shaqale inay akhrido, aragto, waxaas dee wayba ka heli jirtayba. Iyadoo faraxsan bay timid. Waxay tiri marka iskuulka waxay noo qaadayaan safar yar oo dalxiis, yani hal maalin oo lagu maqnaanay, subaxii baa la bixi, maqribkiina waa lasoo noqon, meelahaasaanu aadaynaa bay tiri. Marka qadiimkii iyo aathaartii waxyaalihii aan jeclaa, buug iyo qalin iyo bay qaadato, waxyaalaha wax kastoy soo aragto bay rabtaa marka inay soo qorato. Ardayda kuwii awoodi karay kaamirooyin bay qaadanayaan si ay wax usoo sawirtaan, kuwa kale buugaag iyo qalimaan bay wataan si ay wax usoo qortaan. Hooyadii aabihii marka waxay yidhaahdeen keligaa ma bixi kartid. Waxay tiri maxaa keligeeda, gabdhihii fasalka oo dhan baa baxaya. Waa gabdho keliya marka safarku, gabdhaha iyo macalimiintoodii baa baxaya. Macalimiinta xataa gabdha macalimiin ah oo dee macalimaad ah baa ku jira. Dadka yacni baska wada mooyeen wax kaloo raggii kuma jiro. Waxay tiri aniga waxaa baxayna gabdhihii galaaska oo dhan, gabdhihii iskuulka oo dhan oo badan. Waxay dee markaa xilligaa ay isku fasalka iyada marayeen, ma aha keligay. Hooyadii aabihii adigu way sasaftay, way dhinacanay ka martay. Taariikhda waad ogtihiin inaan jeclahay, waxbaan rabaa inaan soo qorto, waxbaan rabaa inaan soo faa'iido. Ugu dambeyn waa la ogolaaday, waa la fasaxay. Sidiiba gabadhii waxay ku raacday safarkii. Waxaa la tegay marka meelihii taariikhaha. Meelahan marka la tegayo alwaaxyaa ku yaal yaala, boodhadh, yacni mathalan waxaad arkaysaa sawir meel ku dhegan oo kale ama guri jajaban oo dunsan oo kale, agtiisa waxaa ku yaala marka boodh qoraal uu ku qoran yahay, qoraal dheer, yacni gurigan ciddii lahaan jirtay, qofkii degi jiray, goortii la dhisay, qofkii dhisay magaciisa, dee macluumaad dhan baa ku qoran. Waxaanay meesha ku qoran bay akhridaa, haddana waxaanay meesha kusoo aragtay bay fiirisaa, way qortaa. Alwaaxyadan iyo sanabyadan iyo waxyaalahan iyo tiirashan ay dhex gashay, way taataabatay, wixii bay ku mashquushay gabadhii. Galab baa la gaadhay. Sidii markii galab la gaadhay, dee ardaydii qofba waxbuu qoraya, qofba waxbuu sawiraya, qofba meel buu aaday. Gabadhii wixii unbay lasii fogaaday, dadki meeshay joogeen bay ka fogaatay. Marka meel fog bay tagtay. Xilligii la baxayay ee ardayda loo yeedhayay iyadu may maqlayn, yacni macalimiintan iyo ardaydan kalena umay muuqano, way fogaatay. Say waxyaalihii qadiimka iyo tiirar iyo dhismayaal dunsan u dhex socotay bay dadkii ka fogaatay, yacni meel fog bay tagtay. Dadkii wayba tageenba, gabadhii oo dhismihii iyo meelihii ku dhex jirtaa la tegay. Basaskii baa la raacay, ma garanay ardayda lama tiro koobin miya, lama yeedhinin miya, basaska soo gala unbaa la yidhi, waa la galay, waaba la dhaqaajiyeyba. Gabadhii dhanayda Maryan ahayd waaba laga tegay. Maryan xilli dambe taariikhdan iyo waxaan maadaamay jeclayd, waxay si fiican ugu fiirsanaysay, dee halhal u akhrinaysay guri kastoo jajaban iyo tiir walba iyo wax kastoo sanabay meel ku aragto waxa ku ag qoran. Waxay is aragtoon iyadoo keligeed duur cidlaa joogta oo laga tegay. Meeshuu ay tageen markaa ee la geeyey meel xataa magaalo u dhow maaha, magaalo dhexdeed maaha, waa meel cidla ah, duur weeye. Gabadhii way soo carartay, waxay aragtay in la tegay, way qayliday, meeshii wadada dhinaceedii bay usoo carartay, baabuurta raadkoodii wixii bay aragtay, way yaabtay gabadhii, maxaa lagaaga tegay?
Maxaa dhacay? Laguma tabin miyaa? Ama mar horaa la tegay? Talow ma hadday tegeen? Gabadhii waxay samaysay, mataqaana, lacagay xataa hadday gaadhi aragto gaadhi ku raacdo ma haysato. Midda kale, meeshan la tegay meel iyaguna ay usoo qasteen ay soo aadeen weyn, meel ama wadda marto ama baabuur ay marmaraysa xataa oo jid ah ma aha. Gabadhii de way soo carartay, waxay go'aansatay inay soo lugayso. Say usoo lugaynaysay bay waxay timid wadadii laga soo leexday marka meeshan la aadayay bay timid maqribkii. Wadadii bay marka cagta saarto, dhinacii dee magaaladii iyo dhinacii ay ka yimaadeen bay rabtaa inay u socoto. Magaaladu ma dhowo, laakiin gabadhii waxay soo lugaysaba hameen baa la gaadhay. Cabsida, welwelka, dee baqdinta inta ay baqayso iyo wadnaheedu sida u garaacmay iyo cabsida ay dareemayso, Ilaahay unbaa qiyaasi kara. Siday u baqaysay usoo lugaynaysay bay xilli hameennimo, xilli dambe ah bay waxay timid meel yaroo tuula ah oo magaalo u dhow. Magaalo weyn baa tuulada u dhow, laakiin tuuladu wax yar bay magaalada u jirtaayoo iyadii magaaladu iskuma xidhna. Tuuladii markay timid bay say usoo socotay bay guri kusoo hagaagtay, guri yar oo aad qadiim oo istiri gurigan ama dad qof waayeel inuu degan yahay baa laga yaabaa, ama gabadh keligeedoo garooba, ama yacni laga dhintay, wax saasa, qof yacni qof miskiina guri uu degan yahay, guri u eg oo iska jaban oo gebigiisuba aad duug u rafaadsan bay soo hor istaagtay. Waxay tiri marka, Ilaahay waxaan ka baryaa qof fiican inuu albaabka iga furo. Qofkani dee biyihii waxa ay siiyey ku agnasatay, ag seexatay. Subaxii waxay rabtaa marka ay taleefon iyo wax intay dirsato reerkoodii ay soo doonaan, ama dadkani tuulada jooga ama dadka meelahan wadooyinka maray haddii la caawiyo magaaladii la geeyo. Gabadhi albaabkii bay garaacday. Albaabkii waxaa furay wiil dhalinyaro ah. Waxay tiri, waxaan ahay ardayad dugsi saraan dhiganayay, dalxiis baana loo kaxeeyey. Wixii ku dhacay bay uga sheekaysay. Kadib wuxuu yiri, soo gal, anugu waxaan guriga. Waxay tiri marka, wax dadii kulama joogaan miyaa? Hooyada iyo aabaha aawe? Xaas miyaad leedahay? Guriga yaa kula degan? Wuxuu yiri, keligay baa degan. Waxay tiri gabadhi way cabsatay marka, dee nin dhalinyaraho keligii guri degan, guriguna waa guri yar, guri weynba maaha, inay gasho way ka baqdo. Wuxuu yiri, soo gal walaashay, biidnillah walaashay baad noqonaysaa, wax dhiba ma arkaysid, soo gal, shaax baan ku siinaya, biyo iyo cuntiyo waxaad u baahan tahay. Marka wuxuu yiri, soo gal, halkan iska joog caawa, kadibna subaxii dee iska aado. Maya, waxay tiri, kaaliyo igey meelaha basku ka baxaan, waan ku baryaayay, iyo caawi haddaad i caawinaysid, basku meeshuu ka baxay gey. Wuxuu yiri, tuuladan 11-ka galabnimaa lakala ruwaxayo, lakala seexdaa, bas ma joogo. Magaalooyinka waaweyn baa meel bas ka bixi iyo waxaas la helaa xilligan oo kale, basna ma joogo, basna ma yimaado, basna ma baxee, kaalayoo iska soo gal gurigoo iska seexa, subaxii salaadii anaa ku geynay meeshuu basku ka baxo. Gabadhii way baqday, ma nin keligii guri ku jiray u geli kartaa? Wuxuu yiri marka, ha cabsanin, insha Allah wax dhiba kuguma dhacayo, albaabkaad igu soo garaacday, martidaydaa tahay, magantaydaa tahay, waan ku martigelinayaa, wax dhiba igalama kulmayso, qof islaamanoo Ilaahay ka baqaya, soo gal, waxba ha cabsanin. Gabadhii dee iyadoo lugna hor u qaadaysa, lugna dib, oo baqaysa, banaankana dee inay joogto ka cabsanaysa, oo markii hore dee way cabsanaysa ilaa inta jidka soo socotay way baqayso, baqdinta haysa, yacni naxdin inay u dhimato in yarba uga dhiman, xilli habeenay keligeed lugeynaysa, ilmo yaroo magaalo ka yimid oo iskuul dhiganayay oon weligii baadiye iyo waxaas iyo rafaad dhan arkin, oo duur cidlaha lagaga yimid, duurkii ilaa tuuladan way soo lugeynaysa, daalka, cabsida waxa haya, gaajada, oonka, rafaad oo dhan ba haya. Gurigii bay soo gashay gabadhii. Gurigii markay saa usoo gasho, gurigu waa guri yar oo hal qoloba, waa qol yaro waasaca, wax yar, qolalkan yare studioga la dhahoo kale ah. Qolku marka qolkan uu yahay uunbay jikana ku dhex taalla, halkaasoo kale jiko ahaan meel ahaa ugu miis iyo meesha maqsalada weelka lagu dhaqdhaqaa halkaasoo kale ku yaala, albaabna halkaasoo kale ku yaala, dacas baa hor yaala. Waxay u malaysay marka inuu yahay musqul qolka. Marka saa loo soo gala, halkan oo kale kursi baa yaala iyo miis. Miiska kutub badan baa kor saaran, yani bugaag badan. Cunugu waa wiil yar dhalinyaro ardaya, iyo sariir hal nafara bes, iyo hal kursi iyo hal miis, wax kaleba ma yaalo. Gabadhii marka saanay u istaagtay oo wuxuu yiri, halkan fadhiiso. Sariirtay ku fadhiisatay gabadhii. Wuxuu yiri, halkan fadhiiso, biyaan kuu keeni. Biyuu u keenay, biyihii bay cabtay. Wuxuu yiri, shax baan ku siin. May, waxay tiri, ma rabo shax. Haye, wuxuu yiri marka, cunto aan kuu sameeya, cunto ilaan koley waxaa tiri waa la iiga tegay oo waad gaajaysantahay. May, waxay tiri, ma gaajaysni. Ma gaajaysnid? Maya. Abaayo, cunto aan kuu karin? Maya, waxay tiri, ma rabo. Shaaxa aan ku siiyo? Ma jirto. Biyay cabtay bas, wax kale inay cabto way diiday. Waxay tiri marka, xageen seexani? Waa adiga ila soo dhawow, kaale gurigeyga soo galay, hal sariir basaa guriga yaaliya, hal kursi, hal miis, meel la seexdaba ma lehe. Maya, wuxuu yiri, wuu weyn yahay gurigu, inagu filan yahay insha Allah. Wuxuu soo qaaday daah, xadhig buu qolka ku xidhay, dhex qolka dhex bartankiisa intuu xadhig ku xidhay uu daahana saaray oo sariirta agteeda saas u mariyey, yani qolkiibuu kala qaybiyey, sariirtiina dhinac, miiskii iyo kursigiina dhinac, miiskii iyo kursiga sariirta inta udhexaysu saan xadhiggii iyo daahii u mariyo. Wuxuu yidhi, adigu halkaa iska seexo, sariirta ku seexo, aniguna halkanaan iska seexanaya. Intuu ku fadhiistay kursigii.
Gabadhii sariirtii bay iskaga dul fadhidaa oo ku dul fikiraysaa: ninkan armuu dhib kuu geystaa? Maxaad u yeeshay? Maxaad gurigiisa u ogolaatay inaad soo gasho? Haddaad tiraahdo waan tegi, armuu kugu soo boodaa? Maxaad samaysaa? Gabadhii way walwashay. Ninkii wuxuu ku fadhiyaa kursiga, kursi halkaasoo kale uu ku fadhiyaa. Wuxuu yidhi marka, "Walaashey, cunto aan ku siiyo. Cunto way taalaa, khudaar baa ii taala, raashin baa ii yaala, aan ku siiyo cunto." "May, cunto ma rabo." "Haye, shaax bas aan kuu kariyo." "May, ma rabo." "Cabitaan aan ku siiyo." Ma jirto. Waxay ka baqaysaa inuu intuu wax ugu daro ay daroogooto, dhibaato u geysto. Gabadhii way baqaysaa, sariirta korkeedii ku fadhidaa, sariirta madaxeeda intay saa ugu tiirsatay bay saan u fadhidaa sariirta korkeeda. Dee cabsi bay dareemaysaa, inay seexato ma rabto. Isagana wuxuu ku yidhi, "Iska seexo." Laydhkii buu damiyey. Wuxuu yidhi, "Iska seexo." Laydh yariis oo laydh dadkan yaryar saan loo soo qalloociyey, aadka u yar ah, oo miiska u kor saarnaabuu shitay. Laydkii yaraa markuu shiday, marka gabadhu daah baa u dhexeeyay isagiyo gabadha, laakiin hooskiisay aragtaa. Wuxuu soo qaatay marka buugaag, buug buu kala bixiyey. Buuggii buu isyiri akhri. Cabaar buu akhriyey, haddana wuu iska dhigay, haddana buug kaluu akhriyey, haddana buug kaluu akhriyey. Wiilkii markuu buugaagtii wixii akhrinayo, laydkii weynaa wuu damiyey. Gabadhii inay seexatay buu u haystaa. Isagoo buugaagtii wixii iska akhrinaysa, dee shaydaan ha u yimaado. Wuxuu yiri, "Gabadh baaba kuu joogta meesha, adiguna meeshanaad buug ii akhrisanaysaa." Gabadhan wuxuu ku yiri, "Shaqo ka qabo, maxaad buugaag la akhrisanaysaa?" Gabar wiilkii dee waa ka shaydaanka iska naaray. Acuudu billahi shaytaan rajiim. May, anu qof islaamaanahay, Ilaahay baan ka cabsanaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Iga tag shaydaan oo masiibe Alla kugu ridiye. Buuggii buu iska dhigay, ku kaluu soo qaada. Wuxuu is yiri, "Bal buug kale akhri, inay maskaxdaadu meel kale aado." Buug buu is yirahda akhri. Shaydaanka miyuu ka tagaaba dee? Marna dhegtan uu kaga qayliya, marna dhegtan kaluu kaga qayliya. War waxyo doqonkaa, war gabadha way qurux badnayd, ma arkaysa markay soo galaysay? Waa gabar yaroo qurux badan. Midda kale, cid ku qabsanaysa male, cidi ma joogto. Hadday dad leedahay, marka horeba rixlaadkan iskuullada iyo meelaha duurasha lagagama yimaadeen, waa la tabi lahaa. Laga yaaba xataa iskuul inayna ka iman, inay iska hadlayso, laga yaaba inay meel kale ka timid. Gabadha baag bay wadataa, laakiin buugtii iyo qalinkii waxay wadatay ay ugu jiraan. Midda kale, haddaad ka baqayso in lagu ogaado gebigeedaba, gabadha markaad dhibaato u geystay, yacni ku xadgudubtay, dil, meydkeedana aayar jidadkaas kusoo tuur, yaa ku og? Xilli dambe albaabka kusoo garaacday, cid ku arkaysay markay soo galaysay ma jirto. Dadku way wada seexdeen, darisku kuma oga, meeshu waa meel iska tuulaa aslanba. Ninkii shaydaanka iska naara, kitaabka ha dhigo, ku kala ha soo qaato, haddana kitaabka ha dhigo, haddana kitaab kale ha soo qaato. Shaydaano iga tag, Ilaahay masiibo kugu ridi, acuudu billahi shaytaan rajiim. Wuu kacaa, wuu fadhiistaa. Gabadhii way arkaysaa, layd yar baa shidan, isaga hooskiisay aragtaa. Marka iyadu may seexataaba, gabadhii way baqaysaa, iyaduna ma seexanayso. Waxay isleedahay, qof kale armu kugu soo boodaa, daahan goormu intuu saa u jiido kugu soo boodaya unbay isleedahay. Sariirta korkeedii bay ku fadhidaa. Saan intay ay u durugtay bay waxay ku tiirsatay sariirta madaxeeda, barkintiina halkanay saan u saaratay bogga. Intay barkintii saas u gashatay iyo saan u baqaysaaba, intuu ninkani kusoo boodayo unbay sugaysaa. Cabsi baa haysa gabadhii. Ninkii madaxuu xoqxoqdaa, wuu warwareegaa, wuu fadhiistaa. Shaydaanka iska naar, acuud billahi shaytaan rajiim, shaydaanoo iga tag. Naftii shaydaankii dee, naftii shaydaanku waa heshiis, way u heshiiyeen. Haa, gabadha haddaad doonto dilla, cid kuu qabsanaysa male, cid ku arkaysa male. War waxyow nacaskaa, war waxyow doqonka. Ninkii wuxuu jiri, "Bal shaax karso oo shaah cab, shaydaankan inuu kaa tago, maskaxdaada bal meel kale u jeedi." Dabkiibuu shitay. Meesha waxaa u yaala marka miis halkan oo kalea u saaran kuukar yar oo gaas oo yar, kuukaraha yarare inta badan iskaabulada ay isticmaalaan, dee isaga gaaska iyo macalaa shooladu isku samaysan yihiin, inta la ololiyo un dherigana la kor saarayo. Shaax buu karsaday. Gabadhii way aragtaa. Waxay tiri, markaan arkay ninkii oo dab shidaya oo shaax karsanaya, waxaan isiri, way kuu dhammaatay hadda, way kuu dhammaatay. Qofkan inuu seexdo ma rabo, muu seexdo? Maxay tahay qofkan aan seexanayninba, marna kacaya, marna fadhiisanaya, marna buug furaya, haddana dab buu shitay, shaax buu karsanaya. Yaa Ilaahi, waan gacan galay. Nafteedii bay canaanatay. Maxaad guriga usoo galaysa inaad habaar qabto? Marka horeba safarkan baas maxaad ku falaysay? Hooyaday aabaha maxaad dhihi doontaa? Armuu ninkani ku dilaa? Mindi armuu soo qaataa? Meeshan dabka uu ku shiday marka weelal iyo koobab iyo waxbaa u yaal yaala meesha. Mindi armuu kasoo qaataa? Isdhiib armuu ku dhahaa? May, ha isdhiibin, hadduu doono ha ku dilo. Wiilka shaaxii buu karsaday, dabkii buu iska damiyey, koob buu shaaxii kusoo shubtay, miiskiibuu soo fadhiistay, buug buu akhristay, shaaxii buu cabay. Abadan shaydaankii de inuu ka tago wuuba diidayba. Shaydaankii wuxuu yidhi, waxaa tahay nin waalan oo doqona oo nacasa, gabadh qurux badan baa qolka kuugu jirta, adna meeshanaad shaax ii cabaysaa, iska dhig shaaxa. Wiilkii ha kaco, maraa fadhiisto. Shaydaankii inuu ka tago wiilkii wuu diiday. Buug buu akhriyey, ku kala akhri, shaax karso, weelashii meesha yaalay dhaq, ismashquuli. Naftiisiibuu mashquuliyey. Markasta wuxuu yidhahdaa, waxaan qof islaama, waxaan ka baqayaa Ilaahay, qofkan waa qof gabadha, way ii timiday, martibay ii tahay, waa magantayda. Yacni waa ceeb, iyadoo dembi iyo dee foolxumo tahay, dembi waaweyn ay tahay in gabadh lagu xadgudbo, haddana gabadh adig ku martiya Oo gurigaagii joogta oo magan kuwa. May, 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 bismillahi raxmaan raxiim, waa wax diintayda iyo dhaqankayga iyo akhlaaqdaydaba ka hor imanaya. Shaydaan oo iga tag, Ilaahay ka cabso. Dee shaydaan baa Ilaahay ka cabsanay, nakata wuu ka tegi waaye. Ninkii Axmed ahaa, Axmed baa la yidhahdaa marka wiilkan waxaa la yidhahdaa Axmed. Meel tuulo ah oo tuulo kale oo tuulada yaree magaalada u dhow aan ahayna, tuulo kale ah buu ka yimid. Reerkooda waa dad iska masaakiina. Jaamacad buu helay minxa oo dowladda waxay siisay jaamacad. Dowladdu markay ardayga jaamacadda siinayso, meeshuu rabo, yacni dowladdu meeshay rabto buu jaamacaddu ardayga uga soo bixi nasiibkaaga, ama meel magaaladaada u dhow, meel ka fog, gurigiina agtiisa inay kaaga soo baxdaa laga yaabaa nasiib. Ardaygii meel tuuladii uu deganaa ka fog, gobolkuu isagu deganaa meel ka fog oo Camaan u dhow bay jaamacaddii uga soo baxday. Wuxuu sameeyey markaa, waxba reerkooduna ma haystaan, isaguna wax fiican oo dhaqaala ma haysto. Magaalada gudaheeda guriguu ka kiraysan kari waaye. Gurigan yar ee qolka oo raqiis oo lagu yiri dee lacag yar baa lagaaga kiraynaya tuuladan ku yaala buu degay. Tuuladan subax walba bas ka raacaa, magaaladuu tagaa, cashiradiisu soo qaataa, galabkiina bas buu soo raacaa. Meeshan marka tuulada isagu caasimaddu wax ka bartaa, tuuladan yartaa wuxuu u degan yahay raqiisnimo, gurigeeda iyo khudaarteeda iyo waxaasaa raqiisa. Meeshan uu iska degan yahay, kutubtiisaasuu iska akhristaa, bas buu raacaa, magaaladu wax ka soo bartaa, galabkiina wuu soo noqdaa. Waa qof yaroo shanta salaadood masjidka ku tukado, miskiin oo mu'min oo Ilaahay ka baqaya. Shaydaan baa laakiin diiday habeenkaa inuu ka tago. Dee marra dhegtan war kaga akhriyaa, marra xaggan uu ka maraa. Mar wuxuu dhahdaa, gabadha dil haddaad rabto, ma waxaad ka baqaysaa in lagu ogaado? Ma waxaad ka baqaysaa inay ku dacweyso? Dil. Ma waxaad ka baqaysaa inay cidi ku arkaysa? Cidi kumay arkayn. Ninkii wuxuu sameeyey marka, wuxuu yidhi, waxaan soo xasuustay halkaa markay sheekadu marayso, shaydaankii ka tegi waayey, uu shaaxii cabay, uu buug akhriyay, uu wax walba sameeyey, uu weelkii dhaqay, uu jikadii tirtiray, shaydaankii inuu ka tago wuu diiday. Baa waxaan soo xasuustay buu yidhi aayad Suuratu Ancaam ku jirta, qul innii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yowmin cadiim. Aayadaasuu soo xasuustay, wuu ku celceliyey, wuu ku celceliyey. Yani wuxuu isleeyahay naftu ha cabsato, waxaad tidhaahdaa haddaan Rabbigay caasiyo waxaan ka baqayaa cadaabka maalinta weyn, naftaydii joog marka yaan lagu cadaabin, shaydaanka ka soo hadh naftiya. Shaydaankii wiilkii markuu kari waayey buu wuxuu shiday dabkii, shooladii buu shiday. Wuxuu yidhi, sug, naftaan aan kari la'ahay, shaydaanka kasoo reebi la'ahay, waaban gubayaaba meel jidhkayga ka mida. Wuxuu baan dab ku dhejin, markaan gubto een dabka xanuunkiisa dareemo, yacni naarta inaan soo xasuustaan rabaa, cadaabka aakhiro inaan soo xasuustaan rabaa. Dabkii buu shiday. Marka dabkii shooladii wax ku karsanayay markay oloshay buu wuxuu la galay farta, fartan oo kale uu gubay. Wuu xanuunsaday dee, cabaar buu joogay. Xanuunkii fartii markay u qabowday, shaydaanka waa kana uu kusoo noqday, fartan kaluu gubay, tanuu gubay, shantan faroodba uu gubay. Shanta farood ee gacanta bidixdaba markuu gubay uu xanuunsaday, uu gacantii suuf iskaga duuduubay. Gabadhii Maryan ahayd waxaasoo dhan way ujeedaa, ileen layd yariisaa shidan. Ninkan dabka markuu shido way ujeedaa, meeshu waa hal qol, daah unbaa u dhexeeya. Gabadhii waa ta tiri, yaa Ilaahay, ruux waalan baan u gacan galay, caaway ii dhammaatay, maxaa ninkan waalan ii keenay gurigiisa? Yacni dabka markuu ololo, dabka ololaya dee oo guduud noqday buu la gelayaa farta si uu u gubto. Aa buu leeyahay, marka korna uma qaylinayo. Cabaar buu joogay, haddana fartan kaluu la geli, cabaar buu joogay. Kadibna waxay aragtay isagoo gacantii iska duuduubaya, gacmahan uu dabka la gelaya aadiisii waxaan dhan way maqashaa. Gabadhii waxay tiri, khalaas, way ii dhammaatay, way ashahaadatay, nin waalan baan gurigiisa ugu soo galay. Isagu marka ma waalnee, wuxuu rabaa naftiisa iyo shaydaan siduu kaga guuleysan lahaa. Gacantii dhan bidixda uu iska gubay, shantii faroodba. Dabkiibuu damiyey, wuu xanuunsaday, meel buu fadhiistay, suuf buu qooyey, gacantiibuu ku duuduubay, cabaar buu joogay. Xanuunkii markuu kasii baaba'ayaba waa kana shaydaanka haddana uu kusoo noqday. Dabkiibuu shiday, haddana gacantii midigtuu iska gubay, shantii faroodba wuxuu la galay dabkii. Gacantii kalena suuf buu qooyey, wuu ku duuduubay. Labadii gacmood markuu ka gubtay, khalaas, shaydaankiina wuu cararay. Wuxuu yihi, kan ku macsi la gelin kara ma aha. Naftiina dee way gubatay maahanoo cadaabkii bay soo xasuustay, edab bay yeelatay, shaydaankii way ka hadhay. Ibliiskiina wuu cararay, kabihiisii buu qaato, meeshuu iskaga qaxay. Ninkii gacantana wuu ka gubtay, gacantana wuu ka gubtay. Suuf buu gacantan intuu qooyay ku duuduubay, gacantii kalena suuf buu ku duuduubay, kursigii buu ku fadhiistay. Ha fadhiyo uun. Siduu u fadhiyey, gabadhiina ay u yaabanayd una ulahayd, waa maxay ruuxan waalan ay u baqays? Ee waxay tiri, marna anoo saa u fadhiya aan u gam'ayay in yar malaha dee 5 daqiiqa markay gam'adana ay usoo boodaysay, indhaha intay u kala qaaday ninkii kolba u fiirinaysay, buu waaga ku baryey. Subaxii waagu markuu baryey ee sidaa dee salaadii subaxii la adimayey buu ninkii baxay, masjidkuu aaday. Saas markuu masjidka uga yimid uu soo tukaday iyo wuxuu ku yiri gabadhii, kac, kac walaashay, kac, wayba soo jeedaa, meedaaba hurdayba. Markaasay tiri, waan kacay. Haye, tuko. Wuxuu yiri, waan ku kaxaynaya, waxaan ku geynayaa meesha basku ka baxo. Wuxuu rabaa marka xilli hore inuu gabadhan meesha ka kaxeeyo, dadka dariska iyo yani si aan loo dhihin gabadh buu guriga keensaday, gabadh baa la joogtay, wax noocaasa oo yani gabadhana aan loo ceebaysan, isaga laftirkiisana dee aan loo ceeban. Dadku iska war badan yihin oo iska hadal badan yihin, dariskuna Waa ilaala aan lagu dirsanin, gurigaaga wixii geliya wixii ka baxay way ka warqabaan. Wiilkii gabadhii buu kaxeeyey marka salaadii subax markii saa looga soo baxay, xilli salaad hore ah. Gabadhii markuu sii kaxaynay way aragtaa ruuxan faraha dhan ka duuduuban ee faashaduhu faraha kaga duuduuban yihiin, inuu xali faraha iska gubayna way ujeeday sababta, laakiin ma garanaysa. Iyadoo la dee alxamdulilah alxamdulilah baa gurigiisii laga soo baxay oo aamini laba inay nooshahay oo ay bad qabto. Gabadhii buu kaxeeyey, meeshuu basku ka baxayey buu geeyey, lacagtii basku ka bixiyey. Wuxuu yiri dee orod. Gabadha xataa magaceeda ma weydiin, xataa magacaha muu dhihin, wejigeeda unbuu ujeeday xalay markay usoo galaysay iyo saaka markuu kaxaynayo. Iyaduna wayba cabsanaysaa, lamay hadlinba. Gabadhii baskii buu ka bixiyey, wuxuu yiri wad gabadhaas camaangey. Isaguna wuxuu iskaga soo noqday gurigiisii. Dee markuu quraaciyo wax karsado wax yar kadib wuxuu aadi doonaa jaamacadiisii. Gabadhii marka ardaydii iyo macallimiintii lamaba tabinba. Ardaydii waxaa la geeyey magaaladii, arday kasta wuxuu tegay gurigiisii. Gabadhii Maryan hayd waa la waayay, macallimiintii baa la wacay: ilaa iyo xilligan maydaan iman miya? Maya, waa nimid mar hore maqribkii. Oo gabadhayadii aaway Maryan ahayd? Maryan waalidiinteed baa marka macallimiintii wacay. Waxaa la yidhi dee way timid, may iman. Waa la iswada wacay, ardaydii baa la wacay, su-aalaa la isweydiiyey. Qaar ardaydii ka mid ah waxay yidhahdeen maanaan arkinba Maryan. Dib baa la isugu noqday macallimiintii, darawaliintii, wixii oo dhan. Waxaa la yidhi maanaan arkinba gabadhii, maanaan arkin. Iyo dadkii waxay u kala baxeen: waa aragnay, maya, maanaan arkin, malaha waa laga yimid, ma dhici karto. Dee waalidku way xanaaqeen, waa hameen xanaaq maxaa lagu qabani? Gabadhayadii xaggeed geyseen? Ma garanayno wallaahi, malaha waa laga yimid, ma dhici karto, malaha magaalada markaan soo galnay bay degtay miyaa. Yacni macallimiinta waxay ku doodayaan inaan ka nimid ma dhici karto, laakiin waalidka waxay dhaheen waad ka timaadeen gabadheedii, aaway haddaydaan ka imanin? Reerkii dee hameenkii may seexanba. Reerkii oo gabagabaysan oo soo jeeda dhammaantood oo xalay oo dhanna aan seexanin unbay gabadhii subaxii albaabka kusoo gargaraacday, ilaan waa tii soo kala haday baska la soo saaray. Gabadhii saas markay usoo gashay hooyadeedii abaheed farxad iyo naxdin: xageed ka timid? Maxaa kugu dhacay? Maxaa kaa reebay safarkii? Xageed jirtay? Dee gabadhii waxay tiri ii kaadii bal horta aan nastee, suga bal. Bismillaahi raxmaan raxiim, af libaax baan kasoo baxay, nin waalan baan xalay gurigiisa joogay. Yacni waxay tiri gabadhii marka waa laiga yimid. Sheekadii bay uga sheekaysay ehelkeedii. Waxaa lagu yiri marka xageed seexatay? Meel tuulo ah oo waxay tiri tuuladii meeshii la igaga imanayay markaan dee intaasoo saacadood kasoo lugeynay, meel uun tuulo ah aan ku nastay. Nin baa albaab iga furay, ninkiibaa i martigeliyo, gurigiisa i seexiyo, cunta iyo shaaxi. Waxa may cabin, iyadoo naf ay gurigooda timid. Cuntadiisa waxay tahay xataa waan ka cabsin, waxaan islaa wax kugu daraa daroogo ood suuxdaa. Cabitaan ma cabin, shaax waxba, biyo basaan ka cabay. Saa markay usoo gashay dee biyo ay arkaysay markuu soo shubay basay cabtay. Waxaa lagu yiri marka haye, aabaheedii hooyadada waa kuwa naxay, nin baan gurigiisa joogaya, naamiyaad waalan tahay, guryaha dadka faamiladii degan yihiin iyo caruuraha iyo hooyooyinka maa tagtid? Dee waxay tiri maxaan ka ogahay anugu, albaabaan garaacay, nin baa iga furay, ninkiina wuxuu igu yiri insha Allah walaashay baad noqonaysaa, wax dhiba kuuma geysan, wax dhibana iimuu geysan. Hoo aabaheedii hooyadad waxay dhaheen ma dhici karto, dhib buu kuu geystay markaad huruday, armuu kugu xadgudbay. Maba seexanin bay tiri, anugu maba seexaninba, waan soo jeeday, sariirta korkeeda saan ugu fadhiyey. Ninku wuxuu deganaa guri yar oo iska basiida oo alaab oolin, hal kursiya, hal miis iyo hal sariir. Qolkii daah buu ku kala xidhay, isaguna kursiguu ku fadhiisto, kursiguu ku fadhiyey xalay oo dhan. Anigana inaan hurduu ii malaynaya sariirta korkeeda unbaan ku fadhiyey. Midda kale dab buu shitay hameen barhkii oo shaax buu karsaday oo gacmaha dhan buu iska gugubay, oo inuu ruux xanuunsanaya ahaabaan u malaynaya. Gacmo maxaya waxaan arkay bad isagoo intuu dabka ololiyo, markuu dabku qaxo marba faraha la geliyo aale, oo haddana farta kale la geliyo. Subaxiina markuu isoo kaxaynayo baska isoo saaray, gacmihiisa dhan suuf baa ku duubnaa. Oo muxuu isu gubay ma garanayo tiri, wallahi wuxuu isu gubay koley aniga Ilaahay wuu iga soo badbaadiyey. Aabaheed wuxuu yiri been haddaad iga sheegto hadda mar inay kawo unbaan kaasin, marka horeba safar baan aadaya, rixlaan raacaya, iskuul baan baxaya, adaa yidhi. Haddaad been ii sheegto, wuxuu yidhi, waan soo hubinay, tuuladii baan tegaya oo ninka gurigiisii baan tegi oo ninkaas iyo adigu inay wada xidin dhex maray in kalaan soo xaqiiqsani. Oo hadde wuxuu yidhi maalinkaad been ii sheegto kaw unbaan kaasin, runta ii sheeg, xaggeed joogtay? Gabadhii way dhaartay, waxay tiri wallaahi halkaasaan joogay, tuuladaasaan joogay, guri yaroo noocaas iyo noocaas oo halkaa ku yaalaan tegay, hal nin baa deganaa. Yacni gurigu aad buu u yaryahay, meel hal ruux degan yahay bayna u eg tahay, hal sariir iyo hal kursi iyo hal miis baa yaala. Dee waxay tiri anigu markaa halkaasaan joogay xalay, wax qalad iyo wax dhibana ma samaynin, qofkaasna cabsi aan ka qabay si aan isu ilaaliyo mana seexanin, xataa shaax inuu isiiyana waan diiday, i aamina. Hayay dheheen marka, way aamineen gabadhii, waalidkeed way aamineen 60% meelahaas. Aabaheed wuxuu yidhi tuuladii waa inaan tago gabadhan waxay sheegaysa soo. Aabihii waa kasoo safray, wuxuu yimid tuuladii tilmaantii gabadhiisu ay siisay isagoo wato. Wuxuu soo garaacay dee albaabkii gurigii Axmed. Axmed baa ka furay, waa wiil dhalinyaro. Axmedku marka dan iyo duruuf unbaa haysa ma ahane, dee waa arday jaamacad iska dhiganayo oo caadi oo nin dheer oo laf weyn oo qurux badan weeyaan.
Albaabkii markuu aabihii soo garaacay buu wuxuu yiri, "Haye." Magaciisana dee ma garanay, gabadha magaceeda may weydiin, isaguna gabadha magaceeda ma weydiin. Wuxuu yiri marka, "Waxaan ahay safar oo halkan jidkan aan marayayo, tuuladan aan kusoo leexdayo, biyo iyo wax isii." "Haye, haye," wuxuu yiri, "soo gal." Saanuu qolkii u fiiriyey aabihii, waa qolkii gabadhiisu ay sifaysay. Albaabba halkaasoo kale ku yaala oo albaab musquleed inuu yahay la garanayo, dacasii wax hor yaalaan, hal kursi iyo hal miis baa yaala. Miisku waa miis yaro waasaca, kutub badan baa miiska saaran iyo hal sariir bes. Odaygii sariirtii buu ku fadhiistay. Wiilkii wuxuu yidhi, "Soo dhowow, soo fadhiiso." Biyuu siiyey. Wuxuu yidhi marka, "Jid halkan aan marayo, waan daalay oo tuuladan aan kusoo leexday. Adeer, magacaa?" Wuxuu yidhi, "Axmed." "Meesha ma keligaabaa degan?" "Haa." "Arday baa tahay miya?" "Haa, arday baan ahay." Wuxuu yidhi, "Shaax ii kari adeer, shaax ma isiin kartaa?" "Haa," wuxuu yidhi, "waan ku siin karaa." Shaax yar buu soo kariyey wiilkii. Gabadhu meesha qolkii ay sheegaysay weeyaan marka, meeshii ay tiri miis baa yaala, shoolad yar baa saaran, shoolad yareed buu shiday, shaax buu soo kariyey wiilku. Marka 10kii faroodba suuf baa ku duuduuban, way duuduuban yihiin. Aabihiibuu shaaxi u keenay marka, Abu Maryan ahaa. Wuxuu yidhi, "Haye, ii waran, bal aan isbaranay hadde, ma tuuladan aa tahay adigu? Xageed ka timid?" "Maya," wuxuu, "jaamacatu heblaayaan dhigtaa, tuulo heblaayaan kasoo jeedaa, ardayda waxaan ahay marka dugsigeeda sare ka baxeen dowladdu jaamacadaha siisay. Jaamacad baa," wuxuu yidhi, "marka magaalada iiga soo baxday, caasimadda ma degi karo, reerkayga dantiis iyo dantaydii duruuftan yacni ii saamaxaynin. Meeshanaan," wuxuu yidhi, "iska deganahay, qolkan yara cidladahan iska deganahay. Qolkan waa raqiis, tuuladan waxeeduna," wuxuu yidhi, "aad qaali uma, khudaarta iyo waxbaa raqiisa. Raqiisnimada darteed marka meeshan u deganahay. Subaxiina bas baan raacaa, galabkiina bas baan soo raacaa, oo meeshan aan iska deganahay. Magacaygana waxaa la yidhahdaa Axmed hebel hebel, gobol hebel baan kasoo jeedaa." Ha, wuxuu yidhi marka, "Adeer, maxaa faraha kaagaga dhacay?" Adeer wuxuu yidhi, Waan ka gubtay oo anoo cunto iyo wax karsanayaan ka gubtay." Hadda qofku far buu ka guban karaa isagoo wax karsanaya, ama mathalan gacan buu ka guban karaa, laba farood, saddex farood. 10ka faroodba, wuxuu yidhi, "Seed uga gubatay?" Yacni shay kulul baan taabtay, yani wuxuu yidhi, shay kulul baan taabtay muu dhahay, kildhigo aan wax ku karsadoona arkaynin baan taabtay, wax buu yidhi. Si kasta wuxuu ka dhaadhicin waaya odaygii marka inuu ka gubtay, gubadkani inuu shil yahay. Haddada xataa wax kulul taabatay, shan farood baad ka guban kartaa mathalan, laakiin see 10ka farood ba uga gubatay, adeer? "Maya adeer," wuxuu yidhi, "dhib malehe, mushkilad malehe." Wuxuu yidhi, "Bismillaahi raxmaan raxiim." Yani dadka qaar markay dembi galaan waxay iska gubaan faraha, si haddii hadhow faraha laga qaado maqaarkan faruhu uu u bedelmo. Laakiin haddii xataa qofku faraha uu ka gubto, uu maqaarkani usoo baxo, isla maqaarkiisii horoo kale unbaa usoo bixi, sayskii, cabirkii, wax kasta, isla farihiin laftirkoodii unbaa usoo baxaya. Wuxuu yidhi marka, "Adeer, xaaladaada ma fahmine, anu qof weyn baan ahay," buuri, "waad ogtahay dadka waaweyn hadda way iska fadul badan yihiin." Adeer, wuxuu yidhi, "Faraha maxaa kaagaga dhacay? Maad ka gubanine, faraha maxaa kaa helay? Dab miyaa, wax kale miyaa, kas miyaad isaga gubtay, fara miyaa lagaa qaaday, farahaaga miyaad qarinaysaa?" "Maya, maya, maya," wuxuu yidhi, "adeer, saas maaha, adeer, saas maaha, wallaahi dembiba ma galo, anu qof miskiinaan ahayo, arday yaroo miskiin oo qolkan iska degan." Haye, wuxuu yidhi marka, "Faraha waxa kaa helay baan rabaa, ii sheeg adeer, faduul baa i haysay, waan ku baryayaa." Wuxuu yidhi, "Adeero, wallaahi wax la sheegi kara maa, waan khajilayaa, waan yaxyaxayaa," buu yidhi, "xaraj baan dareemayaa." "Maya adeer," wuxuu yidhi, "aabbahaa oo kalaanahay, qof waxaanahay weyn oo aabbahaa oo kalaa, ii sheeg faraha wixii kaagaga dhacay." Wiilka wuxuu yidhi, "Gabadh baa ii timiday. Gabadhii," wuxuu yidhi, "xilli dambe ahayd oo kuma martigelinaya waan dhihi kari waaye. Qolkayguna waad ujeedaa siduu qol yaroo cidhiidhiya u yahay. Gabadhii," wuxuu yidhi, "halkan daah ku xidho, sariirtaasaan siiyo, waxaan idhi seexo. Anna," wuxuu yidhi, "waxaan go'aansaday dee inaan iska soo jeedo hal habeen, waxba ma noqonayo, aan kursigaa iskaga fadhiyo, wax iska akhristo, hadday hurda ay qabatana aan dhulka iska seexdo, sijaayada lagu tukada intaan fidsado dhulka inaan iska seexdo." Wuxuu yidhi marka, anoo buug iyo wax akhrisanayo, gabadhiina dee ay seexatay, isagu inay seexatay markaa u malaynaya, isagii gabadhi daah baa u dhexeeya, uma jeedo, buu shaydaan ii yimid. Shaydaanka wuxuu yidhi waswaasiyey, naftuu ii keenay. Kadib wuxuu yidhi buug kalaan akhristay, mid kale akhrista, shaax karso, warwareeg, weelal meeshan yaalay dhaq, ismashquuli, isboojee, nag shaydaankii uu iga tegi waayo. Si naftayda, wuxuu yidhi, marka aan u edbiyo, shaydaanka uga soo daba reebo, oo yacni aanan Ilaahay u caasinin, oo macsiyada iyo xumaanta shaydaankani uu igu baaqaya aanan u gelin, wuxuu yidhi, dab baan shidoo gacantan dhan baan iska gubay. Cabaar baan joogay intaan xanuunsanayn, xanuunka dareemayay oo dhan. Suuf qoyan baan gacantii ku duuduubay. Waxoogaa baa kasoo wareegtay saacad meelaha, gacantii way ii qabowday. Wuxuu yidhi haddana shaydaankii baa igu soo noqday, gacantii kalena waa iska gubay. Labadii gacmood markaan iska gubay, markaasaan ka joogsaday buu. Marka xumaantii aan ku fikirayay, fikirkii xumaa, naftaydii dee way cabsatay. Dabkii markii faraha loo geliyey, dabka xanuunkiisii dareemeen, cadaabkii soo xasuustayo, habeenkii oo dhan, wuxuu yidhi, qolkan dee dhex wareegayay anoo faraha ka gubano, waxaan akhrisanayay aayaddii "Qul innii akhaafu in casaytu rabbi cadaaba yawmin cadiim" baan ku celcelinayay. Marka wuxuu yidhi cadaabka, yani cadaabka Cadiimka hee ee yowmalqiyaamaha cadaabkaas laftirkiisaan rabay buuri nafta inaan dareensiiyo. Yani waan gubay nafta si dabka xanuunkiisa markaan u dareemo cadaabka aan u xasuusto. Ilaa aayaddii wuxuu afkaan ka akhrinaya, laakiin shaydaankii igama tegayo. Cadaabkii laftirkiisii si aan naftan u dareensiiyaan isu gubay buuri. Marka Ilaahay cabsidiisa unbaan gacmaha isaga gubay, wax kale maaha. Aabihii dee wuu yaabay, wuxuu yidhi: "Wallaahi qof wanaagsan baa tahay, nin dhalinyaro ah oo keligii guri degan oo gurigiisii ay gabadh dhalinyaro kusoo doonatay oo shaydaan u yimid." Ileen haddayba gabadh iyo wiil dhalinyaro keligood meel hadday ku noqdaan, shaydaan baa saddex ku noqonaya. Shaydaankii baa saddex idinku noqday. Shaydaankii baad rabtay marka inaad ka adkaato. Si aad shaydaan uga adkaatooda Ilaahay u caasinin baad gacmahaaga u gubtay ood cadaabka xanuunkiisa u xasuusatid. Yani cadaabka si aad u xasuusatid si sax ah baad gacmahaaga u gubtay, cabsi Ilaahay baad gacmahaaga isaga gubtay. Wallahi wuxuu yidhi, qof wanaagsan baa tahay, maasha Allah. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan ku marti qaadee, ka waran? Aabuhu gaari buu wataa marka banaanka u yaalla. Wuxuu yidhi, waan israacaynaa, magaaladaynu tegaynaa, caasimadda, gurigaygaan ku geynayaa. Wuxuu yidhi, waan ku marti qaadayaa, xaafadaydaan rabaa buu inaan ku geeyo, waabaan ku jeclaadayba, wiilkayga haddaan kaa dhigto ka waran? Wuxuu yidhi, waad iga dhigan kartaa, maalin kalaan. Wuxuu yidhi, marka kuu iman doonaayo, bal maalin aan jaanis leh ma jirto. Maalin aan jaanis leeda haddaad i raaci, hadda baad i raaci, waxaan ku geyni gurigaygii, waa isa soo baranaynaa, xaafadaydaan ku geyni, waa cuntaa fiican baan ku soo siini. Kadibna wuxuu yidhi, waan ku soo celin. Waxaan rabaa buu yidhi marka xidhiidh fiican inuu ina dhex maro. Hayuu dhahay. Marka aabihii wuu diiday wiilkii inuu ka tago. Wiilkii Axmeda waa la kaxeeyey. Siduu aabihii usii waday, gurigii Maryan iyo baa la geeyey. Qolkii fadhigaa la fadhiistay. Maryan iyo hooyadeed iyo dadkii kale xaafadda joogay dee qofkan ma garanayaan, Maryan unbaa garanaysa, dadka kale xaafadda jooga ma garanay. Maryanna wejigiisa may arkinba. Maryan buu aabaheed wuxuu ku yidhi, adiga hooyadaha marti baa joogtay, cunto fiican sameeya, yacni macmacaan yaroo fudud iyo furuud iyo shaax iyo biyo waxna noo keena, cunto fiicanna noo soo sameeya, casho khatara. Gabadhii hooyadeed jikaday galeen, casho khataray soo sameeyeen, macmacaan wax kastaa la keenay. Wax walba markii la keenay, gabadhii ahayd Maryan iyo hooyadeed ay keenayeen miiska cuntada markay keenayeen unbay gabadhii Maryan ahayd aragta ninkii ay xalay gurigiisa joogtay oo meesha fadhiya. Hooyadu marka ninka ma garanayso, dadka kale xaafadda joogana ma garanayaan. Gabadhii ninkii markay aragtay waa ta yaabtay. Allah, waxay tiri, yaa weyli, aabahay xaguu ninkii usoo kaxeeyey? Ninka muxuu tala guriga kala soo doonay? Gabadhii iyadoon waxba fahmayn oo dee yaaban bay aabihii iyo wiilkii wada casheeyeen. Markay casheeyeen kadib buu aabihii wuxuu ku yidhi wiilkii Axmed ahaa, waxaan doonayaa inaan gabadheeda ku siiya Maryan, ka waran? Adeero wuxuu yidhi, wallaahi waad mahadsan tahay, khayr Allaha ku sii, laakiin anu waxaanay faqiir, reerkayagu waa dad iska masaakiina. Wuxuu yidhi, dee maanaa guur ah, guur xaguu joogaa buu, aniguna xaggeen joogaa? Faqiirnimo darteed magaalada duleedkeeda, wuxuu yidhi, tuulaan gaadhi usii raacayaan usoo raacaa, xataa qol magaalada ku yaala, wuxuu yidhi, ma kiraysan karo. Wuxuu yidhi, hadda maaha, gabadha waan ku siinayaa, iyadoo jaamacad waxay dhigataa, iskuul dugsi sare. Markay dugsiga sare dhamayso ee jaamacad gasho, adiguna aad jaamacadda dhamayso eed shaqo hesho, markaasuu arooskiinu dhacayaa. Wuxuu yidhi, laa, meherkaa ma rabo. Wuxuu yidhi, meherka iyo arooska iyo kharashka iyo guriga iyo gogasha, kulli shay anaa bixinaya, waxba kaama doonaya. Adi keliya gabadhaas markaan ku siiyad meel degtid, beelo uun dhaqo. Markaad shaqaysatay, jaamacadda ka qalin jabisad, shaqaad helaysaa, sooma shaqaysanaysid, inaad xaaskaaga biilatid bas, intaas umaan kaa rabaa. Sababta wuxuu nin dhalinyaro ah oo kaa fiican oo Ilaahay ka baqaya oo yacni ammaanada wixii loo dhiibay lagu ammaaneeyay ilaalinaya oo martida ixtiraamaya oo naftiisa ka adag oo shaydaanka ka adag oo shaydaan iyo naftiisa si uu ugu guulaysto gacmihiisa gubaya, yacni qarnigan maba joogo qof saan u wanaagsan. Waxaa tahay qof wanaagsan. Waxaan jeclaystay marka inaan sodo kuu noqdo oon gabadhayda ku siiyo. Gabadhayda way kuu doonanaanaysaa iskuulka markay dhammayso, adiguna jaamacadda aad dhamaysidna anaa isku keendaray wax allaale wixii kharash ah. Fursad dahabi ah oo saxan dahaba ku jirta weligaa ma kusoo doonatay? Alla, ninkaas muxuu nasiib badnaa. Qofkii shay uga taga Ilaahay dartii, shaygii beddelkiisa oo ka khayr badan buu Ilaahay siinaya. Yacni xumaan buu Ilaahay dartii uga tegay, gabadhii dhaneeda quruxda badnayd uu iska hayay oo shaydaanku ku kolba ku taqaantiqinayay oo waxaaba la siiyeyba dee xalaal oo xaaskiisiiya. Wax walba wuxuu ku yidhi aabihii anaa bixinay wax walba. Aabahan aabahan inta haysta weeyaan, guriga iyo gogashiisa iyo arooska iyo meherka iyo kharashka, wax walba wuxuu yidhi anaa bixinay. Adoo socdoo lafahaaga boorsadaada wata unbaad guriga imaani, kadibna dee gabadha mas-uuliyaddeeda la wareegay, adaa dhaqanaysa, adaa biilanaysid. Wax kasta wuxuu yidhi anaa kaa bixinay oo kharash ah. Laga bilaabo hadda, yacni waqti xaadirkan la taagan yahay, wuxuu yidhi, waxaan ku aqoonsaday inaad tahay wiilkaygii, waxaad aan kuu noqonayaa sodog, waxaad tahay qof wanaagsan. Wiilkii jaamacaddiisii buu dhigan jiray, dee wuu aqbalay, yaa diidaya? Gabadhu waa gabadh yaroo qurux badan, ninku wuuba arkayba sababtuu shaydaanku ugu taqaantiqinayaba qurux badnideeda wuu aqbalay. Gabadhii hooyadeed baa loo sheegay, gabadhii way aqbashay. Sababtuu ninkani faraha iskaga gubayay, ilan gabadha way cabsanayso, ninka meel unbay ka fiirinaysa sababtuu isu gubayo, iyada laftirkeedu way la yaabanayd. Sababtuu isu gubayay baa loo sheegay. Wax walba gabadhii hooyadeed laga dhaadhiciyay, gabadhii sidii bay ku aqbashay.
Gabadhii wiilkii markay gabadhiina soo dhamaysay iskuulkii, wiilkii Axmed ahaana jaamacaddii uu dhameeyey, buu dee aabihii ballankiisii kasoo baxay, uu isku daray kharashkii, meherkii, arooskii, wax walba oo kharash oo ninkaa laga rabayna aabihii baa bixiyey. Sidaasay gabadhii ahayd Maryan iyo ninkii Axmed ahaa dee isku guursaday, inay guri ku degeen oy nolol qurux badan ku wadaageen, caruur wiilal iyo gabdhaba ku dhaleen baa la yidhi. Waxyaabaha cajiibka marka ee sheekadan ku jira waxaa ka mid a qofkan, yani qofka muslimkii mararka qaar markuu rabo inuu dembi galo, ama marmarka qaar dee qof inuu dembi galo ku fikira maba jiro, qofku si u joogunbu hal mar shaydaanku dee dembiga ku tuuraa. Marmarka qaarna waxaa jirta qof siduu u joogo ku fikira wax xumaana inuu sameeyo, kadibna xumaanta ka istaaga, haddana ku dhaqaaqa, samee, iska daa. Markaad u dambaysa isagii shaydaanka isdagaalaya, yacni ama shaydaankaa guulaysani xumaantii baa qofkii lagu dhex ridi, ama qofkiibaa guulaysani oo shaydaankiibaa meesha ka tegay, sidii Axmed uu shaydaanka uga guulaystay oo kale. Waxaa cajiiba marka wiilkani xilli sax ah buu aayaddan soo xasuustay. Wallaahi aayaddaas waxaa wanaagsanba qof kasta si uuna Ilaahay u caasiin iyadoo qoraal farwaaweyn ku qoran qolkiisa inuu meel kaga dhejistaba. Dembi gal markaa isdhahdidba, qul innii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yowmin cadiim. Anigu xataa waa inaan qolkayga ku dhejistaa. Ani TikToka i dambaajiye, ma ogtihiin? Midda kale, marmarka qaar TikTokan dadka Soomaalida waxaad is leedahay xasbiya Allah wa nicmal wakiil, yacni intii ugu sharka badnayd maa meesha isugu timid bini aadanka, mise waa fahmi waaye, ma garanaya wax qaldan. Saan haddaad fiidhiyo u furtid, waxaa kaasoo horbaxaya qof le waxa dhacay ma ogdin miyaa, waxaa la yidhi hebel iyo heblaayo iyo hebel. Dad islaamay ma jiro wax ka xun qof islaama oo dadka islaamka un ceebahooda ka sheekaynaya oo ku foogan oo falanqaynaya, wax ka xun wallahi ma jiro. Waxyaalahaas oo kale marka bisha Ramadaan inaan aad iskaga ilaalina loo baahan yahay, waxyaabaha laqwiga, maalayacniga, xanta. Ilaa adigu haddaad waxba xamanayn, laakiin hataa qof xamanaya aad dhegeysanaysa, dembigii waad kula jirtaa. Miisiga iyo maalayacniga iyo laqwiga iyo xanta iyo waxbaa la yidhi, waxbay tidhi, maxaa qiila waqaalada dhan inaan iskaga fogaano, iskaga tagno weeyaan. Marka dembi kastaba, dembi yar iyo dembi weynba, wax walba oo dembiya markuu kugu soo dhaco, aayaddaa soo xasuuso sidii Axmed oo kale: qul innii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yowmin cadiim. Suurata Ancaam bay ku jirtaa, waa aayadda 15aad haddaana qaldeynin, mise aayadda 14aad, in aayadda 15aad tahay baan u malaynaya. Aayadda adigu 10 iyo meelahaas weeyaan. Marka ninkan la yidhaahdo Axmed, Ilaahay khayr ha siiye, horta xilli fiican buu aayaddaas soo xasuustay. Naftayda iyo naftiinaba waxaan kula dardaarmayaa marka mar walba inaan aayaddaas soo xasuusano. Aayaddaas aad bay wallaahi cajiib u tahay. Waxaad tidhaahdaa: haddaan caasiyo Rabbigay, waxaan ka baqayaa cadaabka maalinta weyn, maalinta qiyaame cadaabkiisaan ka baqayaa haddii aan caasiyo Rabbigay. Laakiinse Axmed aayaddaa markuu soo xasuustay, uu arkay shaydaanku inuuna ka tegaynin cadaabkaa la sheegaya laftirkiisa, si aan nafteeda u dareensiiyo dhah si dhab ah practical aan ugu arko, wuxuu iska gubeyba gacmihii, dabkii buu isku dhajiyey, haddana wuu isku dhajiyey. 10kii gacmoodba markuu iska gubay, edab buu meel fadhiistay. Dee shaydaankiina wuu cararay, kabihiisuu xidhay. Markuu is arkay qofka naftiisa gubaya si uuna Rabbigii u caasiyin, wuu cararay. Maasha Allah, wiilkaas wiil fiican buu ahaa, waalid fiican baa dhalay, guri fiican buu kusoo koray. Wixii uu Ilaahay dartii uga tegay ee xumaanta ahaana bedelkiisii oo khayr qaba oo ka khayr badan buu Ilaahay siiyey. Fursad dahab oo saxan dahaba lagu wadaa soo doonatay, gabadhan oo qurux badan oo reer hanti haysta dhaleen oo wax baratay baaba bilaash lagu siiyeyba. Bilaash intee nin Caraba gabadh bilaash lagaga siiyaa? Dahab ugad, meher qaaliya keen, aroos usoo kiree, suun dahaba u xidh, kaba dahaba u xidh. Wuxuu haysto iyo wuxuu aruursan jiray ilaa awowgiisii 50aad waxay ururinayeen ba arooskoodu kaga baxaa. Bal ninkan ka waran marka, gabadhan baa bilaash lagu siiyeyba. Gabadha waxaa la yidhi adigu waad dhaqan uun bas, markaad xaaskaaga noqotid, mas-uuliyaddeeda la wareegtid, keliya waxaa lagaa doonaya un inaad dhaqato. Wixii kale mas-uuliyad iyo takaaliiftii arooskii wax walba waa lagaa dulqaaday. Maasha Allah. Halkaa markay maraysa sheekada, muuqaalka like hala saaro, channelkana subscribe hala yidhahdo, videoga hala share gareeyo, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo waxay ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba. Aayadaasna warqad ha lagu soo qorto, warqad weyn weliba, qof kasta qolkiisa derbigiisa ha ku dhajiyo, maba la dambaabayaba insha Allah biidn Illah. Dembi yar markuu kugu soo dhacaba, isha ku dhufa uun aayaddaas, khalaas, waad ka istaagaysaa dembiga cala tuul, siduu Axmed uga istaagay oo kale insha Allah.
Amaanillaah, maca asalaama.
Ma jeceshahay waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, amase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa ku fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo lagu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashada ku qoran.